Dowladda Soomaaliya ayaa luuqadii ugu adkeyd kula hadashay dowladda Iiraan, kana soo horjeesatay weerarkii caawa Iiraan ay ku ekeysay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, kaasi oo noqday mid gelgelay dunida idil, islamarkaasna aada loo hadalhayo xilligan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu horeyntii lagu cambaareeyey weerarkaasi, iyadoona dowladdu sheegtay inuu yahay weerarkaasi mid gardaraha, islamarkaasna ay ku xun tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay qaaday dowladda Islaamiga ee Iiraan. Sidoo kale waxay tilmaamtay dowladda Soomaaliya inay Qatar ku taageereyso ilaalinta madax banaanideeda, ugula jeedo inay dowladda Qatar qaadi doonto weerar ka dhan ah oo ay kaga jawaabayso dowladda Iiraan, taasi oo horeba u shaacisay dowladda Qatar, dowladduna ay ku taageereyso weeraradaas oo idil, sida laga dheehan karo qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Weerarka caawa ee magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar lagu qaado ayaa noqonaya weerarkii ugu cusleed, kaasoo dowladda Iiraan ay sheegtay inay sii wadi doonto weeraradaas, islamarkaasna uu yahay mid ay kaga argudanaysay dowladda Maraykanka, kaasi oo maalinimadii shalayto ahayd weerar ku ekeeyey xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan, taasi oo la tilmaamay in dowladda Iiraan khasaare ka soo gaaray weeraradaas oo idil. Dowladda Iiraan war-saxaafadeed ka soo baxay oo ay kaga hadlaysay weerarkaasi waxay sheegtay in ay dowladda Qatar, gaar ahaan saldhigyada Maraykanku, ay ku qaaday weeraro u dhigma kii xarumaha nucleerka ee dowladda Maraykanku ay ku weerartay, waxayna tilmaamtay in gantaaladii lagu garaacay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, gaar ahaan xarunta saldhigyada Maraykanku ku leeyahay halkaasi, inuu ahaa mid gantaalada lagu xiray qaraxyo waaweyn oo u dhigmo weerarkii ay dowladda Maraykanku ku ekeysay xarumaha nucleerka, taasi oo dowladda Iiraan qaadaynin tallaabooyin kala duwan, keliya ay ku ekeynayso tallaabo walbo dhankeeda la soo aadiyey in mid la mid ah ay ka jawaabayso. Dhinaca kale, waxay la hadda la ogeen in dowladda Maraykanku dhankeeda ay ka jawaabi doonto weeraradan lagu ekeeyey saldhigyadooda ciidan ee ku yaala Khaliijka, iyagoo lafahantooda galay cabsidii ugu xooganeed, qaarkoodna wadamada qaaday tallaabooyin aad oo ay kaga taxadarayaan weerarada Iiraan kaga imaan karaa, waxaana qayb ka ah dowladda Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo sidoo kale wadamo kale oo Khaliijka, oo iyagoona qaaday tallaabooyin ay ku xirayaan cirka, kaas oo ugu gol leeyihiin in laga hortago weerarada xawliga ah ee Iiraan ka imaan kara, maadaama horey u ballan qaaday inay weerari doonto goobaha saldhigyada military ee Khaliijka ay ku leeyihiin dowladda Maraykanka. Geesta kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu tilmaamay in arrintan ay ku degdegtay, maadaama caawa uun dagaalkaas oo bilowday, taas oo saameyn ku yeelan karta dowladda Soomaaliya ka hadalka weeraradaas oo noqonayo, dadkana ay ku tilmaameen in dagaalka saddexaad ee dunida isku bedeli karo. Haddaba saameyn intee leeg ayuu dunida ku reebi karaa weerarada xoogan ee xilligan ka bilaabanaya Bariga Dhexe, islamarkaasna oo dagaalkan ku faafayo qeybo ka mid ah dowladaha Khaliijka? Waa kan Professor Mukhtaar Maxamed Cali oo arrimahaasi ka hadlaya.
Wallaahi saameyn weyn ay ku yeelan karaan. Bilmatal waxaa ka mid ah gacanka Hormus oo maaragtay Iiraan u dhow. Waxaa la yidhi maanta lix markabaa ka laabataa la yidhi, minooyin baa lagu xiray, waxbaa lagu maaragtay lama mari karaa la yidhi. Waana gacan muhiima weeye, 80% ayaa badeecada adduunku iyo shidaalku soo maraa. Marka haddii gacankaa la xiro Hormus, waxa weeye adduunka dhan qalqal u gelaya, badeecadaa qaaliyoobaysa, shidaalkaa qaaliyoobaya, daawadaa qaaliyoobaysa, dhib badanaa imaanaya. Marka runtii waxa weeye dagaalka Bariga Dhexe ka dhacaya wuxuu adduunku saameynaya, waayo Bariga Dhexe adduunka muhiim u yahay, waa istaraatiiji weeye, meelaan laga maarmi weeye, waa meel shidaalku inta badan uu ku yaallo weeye. Marka meel muhiima weeye. Marka haddii gacanka Hormus ay xirto Iiraan, dhibaato intaasaa ummadda ugu filanba. Haddii nuclearkeeda maaragtay xabad lala helana oo nuclearkii shucaaca uu soo baxana, shucaacaasi waxa weeye bariga dhexoo dhan buu gaarayaa, hawadaa qaadaysa, baddii haddii baddiina waa gaarayaa, lagama kalluumaysan karo ilaa kalluunka wax nuclearkii ayaa maaragtay shucaaciisiyaa ku furan, kalluunka lama cuni karo. Carabta waxay cabaan biyaha badda ay cabaan, ayaday waxay ka dhigtaan biyaha badday biyo macaan ka dhigtaan, biyo kale ma lahan. Marka runtii Khaliijku khataruu ku jiraa.
Si kastaba ha noqotee, lama ogo halkuu ku dambeyn doono arrimaha ka taagan qeybo ka mid ah Bariga Dhexe, islamarkaasna ku faafaya dowlado dhowr ah oo Khaliijka. Hase yeeshee dowladda Maraykanka ayaa xilligan waxay dadku qaar ku tibaaxayaan in laga yaabo inay dib kaga laabato weerarada iyo sidoo kale dagaalada ka dhanka dowladda Iiraan ee toddobaadadii ugu dambeysay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo aada kaga hadlayay xaaladda Bariga Dhexe, isagoo hilo u muujinayay maamulka Israel.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.